وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. سبب تسميتهما وحلقديني 14aad, waxaynu kusoo dhex jirnay labadii mas'ale alqaraawaan. Waxaynu ka qaadanaa sababu tasmiyatihimaa, labadan mas'alo, zawj um ab iyo zawjatun um ab, sababta magaca algharaawaan loogu bixiyey. Sumiyataa bilgharaaweyn, waxaa loogu magacaabay gharaaweyn liishtihaarihimaa, caanbaxa ay caan baxeen awgii baa loogu magacaabay. Waa laba mas'alo caana oo mashhuura oo ahlulcilmiga ahlulfaraa'idka ah dhexdooda waa ka caan, markaasaa gharaaweyn loogu magacaabay. Kalkowkabi alagari, iyada oo lagu shabahayo xidiga cadaanka badan leh. Alkowkab alaqar waa xidig soo baxo oo cadaan badan oo caan oo cid walbaaba arkayso oo cadaankiisu aada u badan yahay. Sida xidigaasi caanka u yahay, mashhuur u yahay, ayaa labada mas'alo ay mashhuur iyaguna u yihiin. Markaasa halkaa lagu shabahay alkowkab alaqar, kaasaa magaca laga soo qaato lagu shabahay, markaasaa gharaaweyn la yidhi iyadoo xidigaa lagu shabahayo. Waa magaca algharaawaan. Wayusamayaani bilcumariyatayn, labadan mas'alo cumariyataynna waa la yidhaahdaa, waa magac labaad. Algharaawaan soo maaha, magacan labaadna waa alcumariyataan. Oo maxaa loogu bixiyey? Lianna Cumara bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar ibnu Alkhadaab, awalu man qadaa fiihima, waa qofkii koobaad ee labadaa mas'alo dhexdooda xukuma, oo lilummi hooyada u xukuma bithuluthi lbaaqi, thuluthulbaaqi. Labadan mas'alaa yimid, waa qofkii koowaad ee Cumar hooyada xaqeeda ka dhiga oo u xukuma inuu yahay thuluthulbaaqi, thuluth laga bixinayo baaqiga soo hadhay zawjka ama zawjada, oo aan laga bixinaynin asalka. Isagaa ugu horeeyey. Wawaafaqahu jumhuuru saxaaba waman bacdahum, saxaabada badankoodu way ku waafaqeen iyo ciddii ka dambeysayba. Wa minhum alaimatu alarbaca, waxaa ka mid ah ahlucilmiga ku waafaqay qadaagaa xukun afarta imaam ayaa ka mid ah, saxaabada badankooduna way ku waafaqeen. Markaasa waxaa loo bixiyey cumariyataan. Saxaabada waxaa ku khilaafay Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, oo isagu waxa uu yihi hooye waxay qaadanaysaa thuluth, saddex meelood oo meel, ee qaadan mayso thuluthulbaaqi. Thuluth bay asalka ku leedahay, baaqiga kuma laha buu yihi Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu. Ibnu Siriin ayaa isagu waxa uu ku tegey in la kala qaado oo marna la siiyo hooyadii thuluthulbaaqi, marna la siiyo thuluth kaamil oo dhammaystiran. Marka marna wuxuu waafaqay jumhuurka, marna wuxuu waafaqay Ibnu Cabaas. Jumhuurka wuxuu ku waafaqay labadan mas'alata hore, zawj um ab, wuxuu maray jumhuurku halkay mareen oo thuluthulbaaqi buu hooyadii siiyey. Masaladan labaad wa zawjatun um abna wuxuu waafaqay Ibnu Cabaas. Markaa dhexdhexaad buu noqday. Qowlka saxdaana waa qowlka jumhuurka, oo Cumarna uu xukumay, saxaabada badankooduna ay ku waafaqeen, aimadii dambena ay ku waafaqeen, qaalibkoodii badankoodu oo afarta imaamba ay ka mid yihiin. Qowlkaasaa xoog badan, adilo fara badanna waa loo daliishadaa, oo yani wujuuh fara badan baa looga daliishadaa adilada. Wayusamayaani aydan, sidoo kale waxaa lagu magacaabaa bilghariibatayni, labadii masale gariibka ahaa.
Ligharaabatihimaa fi masaa'il alfaraa'id, waxay qariib ku yihiin masaa-isha dhaxalka, oo mas'alo saddexaad oo labadaa soo raacdaa ma jirto. Marka qariib bay ku yihiin masaa-ishii kale dhaxalka, saa qariibataan loo bixiyey. Wa bilghariimatayni waxaa lagu magacaabaa sidoo kale alghariimataan. Alghariimataan waa magac kale oo maxaa loogu bixiyey? Lianna kula min azawjayni kalghariim, mid kastoo labada zawj ka mid ah, zawjka iyo zawjadu, kalghariim saaxib iddayn, waxa uu la mid yahay qof dayn leh. Waalabawaan kalwaratha, labada aabbo waa ab iyo um, waxay la mid yihiin dadkii dhexalka qaadanaya. Zawj iyo zawja kolba kii joogaana oo la maraya masaladiisuna waxa uu ka dhigan yahay waxa weeyaan ka saaxibi dayn, qof dayn leh. Marka iyaga wuxuugaa la siinaya. Qof dayn le maxaa laga wadaa? Zawjka wixiisoo dhammaystiran baa la siinaya, sida qofka daynta leh wixiisa loo siiyo. Haddii zawja ay joogtana waxeedoo dhammaystiran baa la siinaya, sida qofka daynta leh wixiisoo dhammaystiran loo siiyo. Inta soo hadhayna waxaa kala qaadanaya ab iyo um, oo waxay u kala qaadanayaan lidakari mithlu xadi alunhayeyn. Nacam. Yaakhudaani waxay qaadanayaan labada aabbo, ab iyo um, maa tabaqaa, wixii soo hadha bay qaadan, bixasabi miiraahihimaa, dhaxalkooda siduu ahaana way u kala qaadanayaan, oo kusoo biyo shubanaysa in aabbuhu intuu qaataa libilaab ay ku noqoto hooyadu intay qaadato, oo hooyadu thuluthulbaaqi markay qaadato, wixii soo hadhna waxaa qaadanaya aabihii. Aabbuhu libilaab wuxuu ku noqon doonaa hooyada ayuu ku noqonayaa libilaab. Halka waxaa inoogu dhan labada mas'alo ee algharaawaan. Algharaawaan ayaa markaa inoogu dhan. Labada mas'alena hooya waxay qaadataa thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi bay qaadataa. Marka hooyo thuluth caadi oo dhamaystira markay qaadanayso, waxaa shardi ah farac waarithaana inuu maqan yahay, jamac ikhwaana inay maqan yihiin, mas'aladuna qaraaweyn ayna ahayn. Farac waarithaa haddii la helo, thuluth ma lehe, sudus bay leedahay oo soo socda. Jamac ikhwaa haddii la helona, thuluth ma lehe, sudus bay leedahay oo soo socda. Labadan qaraawaan mid ka mid ah haddii la helona, thuluth ma lehe, thuluthulbaaqi bay leedahay. Saadisan, asxaabu sudsi waa qodobka lixaad, waa dadka qaadanaya sudus, lix meeloodoo meel ciddii qaadanaysay ayaa laynoo sheegaya. Assudusu fardu sabcatin min alwaratha hum, sudusku waa toddoba qof oo dhexlayaasha ka mid ah fardiga ay qaataan, toddoba qolaa qaata. Hum waxay kala yihiin toddobada qof: kow, alabu, ka koowaad waa aabbaha. Aabba wuxuu qaataa lix meeloodow meel ayuu qaataa, bishardi wujuudi alfarci alwaarith, waxaana shardi ah farac waaritha inuu joogo, farac waarith ahi inuu joogo ayaa shardi ah markuu aabuhu qaadanayo sudus, lix meeloodoo meel. Liqowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay baa u daliilaa, waliabaweyhi, meydka labadiisa aabbo waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin minhuma sudusu, mid kastoo labada ka mid a waxaa u sugnaaday sudus, lix meeloodoo meel oo mimaa taraka, wixii meydkuu ka tegay ah. Waa goorma? In kaana lahu waladun, haddii meydku awlaaduu ka tegay, isagu uu dhalay ama inamadiisu ay dhaleen. Markaa farac waaritha hadduu joogo, aabba wuxuu qaadan lix meeloodoo meel buu qaadanaya. Qofka labaad, alummu, waa hooyada, bishardi wujuudi alfarci alwaarith, iyadna waxay ku qaadan lix meeloodoo meesha farac waaritha inuu joogo, lilaayati saabiqa, aayaddaa hore u daliila, aw jamici min alikhwa, ama jamac walaalaa inay joogaan, liqowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yihi, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Hadduu meydku walaala uu leeyahay, walaalo jamaca waa labayo wixii kasii badane, hooyadii waxa u sugnaaday faliummihi sudusu, lix meeloodoo meel baa u sugnaaday. Marka hooyo intaynan dhaafin, iminka waxayn soo dhiganay oo darsigan ka soo baxnay ugu dambeeyay aan ku aragnay inay hooyo qaadato thuluth, marna ay qaadato thuluthulbaaqi. Iminkana waxay qaadanaysaa sudus. Hooyada dhexalkeedu waa saddexdaa xaalo: mar waa thuluth, marna waa sudus, marna waa thuluthulbaaqi. Waa thuluth haddii farac waaritha uu maqan yahay, Jamac ikhwaana ay maqan yihiin, qaraaweynna mas'aladu ayna ahayn. Marna waa sudus haddii jamac ikhwa ay joogaan ama farac waaritha ay joogaan. Marna waa thuluthulbaaqiyo, waa haddii qaraaweyn mas'aladu ay tahay. Saddexdaa xaalay hooyadu martaa, xaalad afaraadna ma marto. Qofka saddexaad ee qaata sudusku waa aljaddu, waa awowga, bishardayni, laba shardi buu isna ku qaataa. Kow, cadamu lab, inuu aabba maqan yahay. Aaboo jooga awowga waxba qaadan maayo. Nacam. Laba, wujuud lfarci lwaarith, farac waaritha inuu joogo, xamlan lahu cala alabi, iyadoo jadka lagu xambaarayo aabbaha. Yacni jadku wuxuu la mid yahay aabbaha, oo sidii loogu shardiyey aabbaha in farac waaritha uu joogo markuu qaadanayo sudus, jadna waxaa loo shardiyaa in farac waaritha uu joogo marka uu qaadanayo sudus. Laakiin waxaa kasii horeeya inuu aabbuhu maqan yahay, ilan aabboo jooga awowgii meesha iman maaye. Awowgu wuxuu la axkaam yahay aabbaha, masaa-isha qaar oo laga soo reebo mooyaane, waxa uu la axkaam yahay jadku aabbaha. Masaa-isha qaar bay ahlucilmigu ka soo reebaan, qaar lasku waafaqay, qaarna aan lasku waafiqin. Qofka afaraad ee qaata sudusku waa bintulibni, waa meydka inankiisu inanta uu dhalo, fa akhar, hadday tahay xabad iyo xabad wixii kasii badanba. Bintulibni xabada ama ka badan waxay qaadan sudus bishardayni, laba shardi bay ku qaadan. Shardiga koowaad, cadamu lmucasib, in mucasib uu maqan yahay, waa ibnulibni, waa inuu maqan yahay. Laba, cadamu lfarci lwaarith, farac waaritha waa inuu maqan yahay, alladii huwa aclaa minha, iyada ka sareeya. Iyada waa bintulibni, binta waa inay maqan tahay, ibnina waa inuu maqan yahay. Bintulibni hooseysa hadday tahayna, bintulibni ka sareysa iyo ibnulibni ka sareeya waa inuu maqan yahay. Markaa farac waaritha waa inuu maqan yahay, ilaa saaxibata nisfi, tii iyadu nisfiga u saaxiibka ahayd mooyaane. Xabad bintaa inay joogto mooyaane, xabad binta wax ka badanoo farac waaritha waa inuu maqan yahay, oo banaat waa inayna joogin, abnaana waa inayna joogin, jamac ha ahaadaan abnaa ama hal ibniba ha ahaadeen. Farac waarith inama oo dhan waa inay maqan yihiin, midh iyo wixii kasii badanba. Hadday habla yihiinna, laba iyo wixii kasii badan waa inay maqan yihiin. Haddii xabad joogto ka waran? Xabaddu waa okay, waa ta sheekhu ka hadlaya. Ilaa saaxibata nisfi, tii nisfiga u saaxiibkayd mooyaane. Fa inahaa laa tarihu sudsa ilaa macaha. Fa inahaa bintulibni fa akhar laa tarihu sudsa, sudus dhaxli mayso, ilaa macahaa, inay saaxibatu nisfi la joogto mooyaane. Oo markanay qaadanayso bintulibni xabada ama ka badan suduska, waa marka ay joogto xabad binta, waa marka ay joogto xabad binta ah. Xabad bintaa waxaa la siin doonaa nisfigeedii. Bintulibnidaasi xabad ha ahaata ama ha ka badatee, waxay qaadan sudus. Markaa sudus bintulibni markay qaadanayso, waxaa shardiya horta mucasibkeedii inuu maqan yahay. Arrinka labaadna, hal binto waa inay la joogto, hal binto. Haddii ibni ama abnaa meesha ay joogaan, waxba ma laha. Banaat hadday joogaanna, waxba ma laha. Goormay sudus leedahay? Xabad binta markay la joogto. Lima ruwiya ana bna Mascuud radia allahu canhu su'ila can bintin wa binti bnin wa ukhtin. Waxaa u daliilaa xadiidka lasoo wariyey ee tilmaamaya Cabdullaahi ibnu Mascuud in la weydiiyey qof ka tegay bint iyo bintu ibnin iyo ukhtun, dhaxalkoodu sida uu noqonayo. Meyd baa ka tegey walaashii, inankiisu waxa weeyaan inantuu dhalay iyo walaashii. Faqaala, waxa uu yihi: la aqdiyanna fiiha biqadaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku xukumayaa oon ku xukumayaa oon ku xukumayaa xukunkii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Lilbinti nisfu, bintada waxaa u sugnaaday nisfi. Walibinti libni sudsu, bintulibni waxaa u sugnaaday sudus, takmilata thuluthayn. Nisfiga iyo suduskaasina waxay isku dhammaystirayaan thuluthaankii, oo xoolaha nisfi marka laga saaro, haddana sudus laga saaro, nisfiga iyo suduskaasi waxay isbuuxinayaan thuluthaan, oo waxay isku yihiin xoolaha saddex markii loo qeybiyey laba ka mid ah bay isku noqonayaanoo qeyb baa soo hadhaysa. Wamaa baqiya falilukti, waxa soo hadhayna meydka walaashii baa qaadanaysa, meydka walaashii baa qaadanaysa. Markaa bintulibni markay qaadanayso suduska Waa in mucasibkeedii maqan yahay, xabad bintaana ay la joogto. Dhowr binta hadday meesha yimaadaan, laba bintay wixii ka sii badan hadday yimaadaan, waxaa dhacaysa bintulibni inay waxba qaadan weydo, ay iska tagtay dhacdo. Allaahuma ilaa waxa weeyaan cid soo qabata oo casabaysa oo walaalkeeda in la helo mooyaane, ama inadeerkeeda ama kaba sii hooseeya oo ay u tahay iddo. Qofka shanaad ee qaata sudusku waa alukhtu liab fa akthar, waa walaasha xagga aabbo, hadday xabad tahay iyo hadday xabad ka badan tahayba, bishardayn, waxayna ku qaadataa laba shardi, ijmaacan, iyadoo laisku waafaqsan yahay, qiyaasan calaa binti libni, waxaana looga qiyaas qaadanayaa bintulibnidii baa looga qiyaas qaadanaya. Marka alukhtu min alab waxay qaadan sudus, waxaan looga qiyaas qaadanayaa bintulibnida hadda ayn soo aragnay. Labadaa shardiya loo dhigaya waa maxayna? An takuuna maca ukhtin waaxidatin shaqiiqa waarithatin bilfardi, waa inay la joogtaa xabad ukhto ah oo shaqiiqo ah oo fardi wax ku dhexlaysa. Shardiga labaad cadamu lmucasib, mucasib waa in la waayo, mucasib waa in la waayo, mucasib waa inuu maqan yaho akhli ab ah, waa shardi. Shardiga labaadna xabad shaqiiqa waa inay la joogtaa, xabad shaqiiqa, xabad shaqiiqa waa inay la joogtaa. Haddii laba shaqiiqa iyo wax ka badan ay noqdaan, ukhtun liab waxba qaadan mayso, way iska tegi in la helo ciddii casabayn lahayd oo akhli abah mooyaane. Marka idna labadaa shardi bay ku qaadanaysaa suduska. Qofka lixaad aljaddatu fa akthar, waa ayeyda, hadday tahay xabad iyo hadday xabad ka bataanba waxay qaataan sudus bishardi cadami alummi, waxaana u shardiya hooyo inay maqan tahay, aw jaddatin aqraba minha, ama ayeeye ka dhow. Ayeeye markay dhexla qaadanayso waa inay hooyo maqan tahay, nacam, ama waa inay maqan tahay ayeey iyada ka dhow. Hadday tii labaad tahay, tii koowaad waa inay maqan tahay, hadday tii saddexaad tahay, tii labaad waa inay maqan tahay, wahaakada. Qofka toddobaad waladu lummi, waa walaalka xagga hooyo, waa hooyada awlaaddeeda, yani hooyada awlaadda ay dhasho, waa walaalahaagii xagga hooyo. Dakaran kaana aw unthaa, lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, ijmaacan, iyadoo laisku waafaqsan yahay, iyagana waxay qaataan sudus, liqowlihi tacaala, hadalkuu ilahay dhib u daliilaa, wain kaana rajulu yuurathu kalaalah aw imra'atun, hadduu nin noqdo mid la dhexlayo ama ay gabadh noqoto mid la dhexlayo. Nin baa dhintay, waa la dhexlayaa, gabadh baa dhimatay, waa la dhexlayaa, waana kalaala, bimacnaa awlaad iyo faracna ma laha, asalna ma laha. Oo kalaaladu waa qofka asalna aan lahayn, faracna aan lahayn. Walahu akhun aw ukhtun, meydkaa dhintee ninka ah ama gabadha ahi wuxuu leeyahay akh ama ukhto, walaalkii ama walaashii oo xagga hooye ah. Oo aayaddu waxay ka hadlaysaa walaalaha xagga hooyo biitifaaqi alculamaa. Falikulli waaxidin minhuma asudusu, akhaa ama ukhtadaasi mid kastoo ka mid ah kolba kii jooga ee la helo sudus buu markaa qaadanaya. Walaalkii buu ka tegey ama walaashii oo xagga hooyaa, sudus baa la siinaya. Haddii laba ay noqdaan iyo wixii kasii badanna thuluth bay qaadanoo waynu soo dhiganay. Faqad ajmaca almufasiruuna, mufasiriintu waxay isku waafaqeen calaa annaha nazalat, aayaddu inay soo degtay fii awlaadi alummi, walaalaha xagga hooyo, hooyo awlaaddeeda, oo walaalahaaga hooyada dhashay oo isku hooyada aad tihiin laakiin isku aabba aydaan ahayn, duuna kayrihim, keyrkood sakodood, oo walaalihii kale xagga aabiyo xagga hooyo ama xagga aabba kumay soo degine, walaalaha xagga aabbo keliyay kusoo degtay, waa laisku waafaqay. Wa irthuhu asudus, dhaxalkiisuna waa sudus bihalaathati shuruud, saddex shardi baa loo dhigaya. Kow, cadamu alfarci alwaarith. Laba, cadamu alasli alwaarith min adhukuur. Saddex, an yakuuna munfaridan, asal waaritha waa in la waayaa oo ragaa, farac waaritha waa in la waayaa, waa inuu noqdaa hal qof oo keliya, an yakuuna munfaridan. Waa inagii soo sheegnay awlaad lum, walaalaha iyo hooyadaa dhashay, alikhwa min alum kaa doontaba dheh, inay dhexla qaataan guud ahaan laba shardi baa loo dhigaa: in faracna uu maqan yahay, farac waarithaa, asal dakarana uu maqan yahay. Farac oo jooga dhaxal ma laha, Asal dakaroo joogana dhaxal ma laha oo walaalahaaga xagga hooyo. Labadaasiba hadday maqan yihiin dhaxal bay qaadan. Maxay qaadanayaan? Hadduu hal qof yahay, hal akh ama hal ukhto, waxay qaadan sudus ayuu qaadanayaan. Hadday laba noqdaan iyo wixii ka sii badan waxay qaadanayaan thuluth, way soo aragnay. Marka walaalaha xagga hooyo dhexalkoodu waa labada xaalo un, marna waa sudus hadday midhmidh yihiin, marna waa thuluth waa hadday midh ka bataan. Markay midh ka bataan, laba ha ahaadaan waxa weeyaan rag ama laba dumar ama wiil iyo gabadh walaalahaagii xagga hooyaha, sida duntaha u dhacdee waxay qaadan hadday laba iyo wax ka badan noqdaan thuluth, hadday midhmidh noqdaanna waxay qaadanayaan waxa weeyaan sudus. Halka waxay noogu dhan lixdii fardi, alfuruud almuqadara fi kitaab illah, iyo fardi kasta cidda qaadanaysa iyo shuruudda ay ku qaadanayso. Wuxuu sheekhu raacin doonaa biidn illahi tacaala walaalaha xagga hooyo ee hadda dhaxalkooda aynu sheegaynay waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dadka kale ee dhaxlayaasha ah ee dhaxalka qaata ayuu raacin doonaa darsiga dambe xagaa ka qaadana insha allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.